Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis Channelkaad iga daawanaysaan, waa Ilfis Family Channel. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahina ha idin ilaaliyo, ilaahina ha idin xafido. Aad baa idin jeclahay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Maanta waxaa idin wadaa cashar muhiim ah oo iga batay, iga batay sidii la ii su-aalaha la ii weydiinayaan ku dhahay midhaa malyana xagga u dhaafi rabaa maan isdhahaybo su-aalahaas weydiintooda, oo weliba dhinaca WhatsAppka zaa'id la iiga weydiinayo. Inaa idinka jaahil bixiyaan rabaa biidni Illaahi kariim. Su-aalahaas ayaga ah diyaar u noqda, insha Allahu tacaala waa idinka jaahil bixinaya biidni Illaahi kariim. Intaana casharkayga guda gelin, awalan ree Hargeyso, alaabtiini way dhaqaaqday, Hargeysay taalaa, maasha Allah. Shalayba Hargeysay taalay, insha Allah alaabtiini baxday. Wax alla waxaa u baahantihiin, hadduu bucbuc ahaa, hadduu kii haara ahaa, hadduu iftiin dumar ahaa, hadday saliid ahayd, hadday body ahayd, hadduu serum ahaa, hadday saabuun ahayd, dhammaan reer Hargeysa alaabtiini way baxday. Hargeyso u doonta biidni Illaahi kariim. Dadka reer Hargeyso oo inta idhahay Ilfisay alaabtaas waa meeqo, Hargeyso kala xiriira biidni Illaahi kariim. Lambarka Hargeyso waa idiin soo dhigay, tobnaan jeeraa idiin soo dhigay, haddana waa idiin soo dhigi doonaa. Halkaas kala xiriira alaabtiini reer Hargeyso. Casharkayga rabaa inaan inkugu xijiyo. Abaayooyin badanaa su-aalahan i weydiiyey mar walba: "Abaayo Ilfisey, noo sheeg, noo yeel, noo waxeey." Marka walaalayaalo, waa idin sheegaa insha Allahu tacaala. Anigana sidaa hore inkugu sheega, waxaa idin dhahay mar walbana waa idin dhahaa, marka kareenka haaraha isticmaashaan oo haaraha idinka ba'aan ama aad aragtaan haarihii inay khafiif noqdeen oo sii tirtirmayaan aad aragtaan, alaabaa jirto guriga aad dhigan karto oo la isticmaali karo. Waa 17 shay oo isku jirto oo la isku daray waaye. Haddaa uga baahanta, kiilaa gadan kartaa, nus kiilaa gadan kartaa, rubac baa gadan kartaa, oo laga yaabo rubacaas inuuba dhowr bilood uu ku haayaba rubacaas. Marka walaalayaalow, isu dadaala. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin dhahayaa guriga dhigta alaabta ayada ah. Waan alaabta idin sheegayay. Timir oo caadiga timirta cunno aa firiijka gashane, ayadoo shiidan ood ridiqday aa firiij gashanaysaa, firiijkay kugu jiraysaa. Hal qaadoo timir ah, hal qaado oo aloe vera gel ah, iyo waxaa isku darsanaysaa iyo alaabtan aan kuu sheegay oo qaadada nuskeeda ah ayaa isku darsanaysaa. Maasha Allah, caano yaraa tifku siisanee, caano alla caanihi wejigaada wuu ogol yahay aa tifku siisanee. Waxaan rabaa awalan, aniga maxaan sameeyaa horta? Kareenkaygii markuu haaray iga baabi'iyey, iftiin dumaraa iska isticmaalaa. Hadda biyaan soo qaatay, waa kuwan biyaha saxada waaye. Biyaha saxada waxaan ku dhaqanayaa wejiga, maasha Allah. Aan isla wada soconno. Cilaanna waxaanan ku naca markuu kaa baxaya gacmaha wuxuu kaa dhigayaan ku dhahay madow. Awalan aniga markaan wax marsanayaan ka wadaa, iftiin dumar oo kale markaa marsanayo, waa kana. Maxaan soo qaatay? Iftiin dumaraa soo qaata maaho, because of alaabta budadoo idiin sheegayaan rabaa inaan isticmaalo insha Allahu tacaala. Waa kana iftiin dumaraa soo qaata, waa kana iftiin dumar. Aniga iftiin dumar ma kala harayno. Weliba gacanta waxaa ka fiican haddaa buraashir aa u samaysato ood ku marsato, taasaa gacanta ka fiican. Si fiicanaa loo marinaa aagga dhan aa ku dhah indhaha, xataa gacanta ebera saas lagu dhahaa indhaha, seyna kala kaan weji kaaga noqonin. Markaa iftiin dumarkayga dhac isku siiyo, waatana hadda alaabtii rabaa inaan qasto. Baaquligan yarkaa inta iigu diyaarsan, budada inta iigu jirtaa. Intaa idiin sheegaa, 17 shay bay ka koobantaha, 17 shay waayo. Wallaah wax u kala maqan ma lahana idin dhahay. Maasha Allah, qof dhahaya xasaasiyadan qabaa iyo qof kale cid ay u daranta ma jirto. Baashaan cid walba way la shaqaynaya. Weligaa allergy kii ugu xumaa maa qabtid, halkii marba in yaraa ka isticmaalay, intaas yartaa ka isticmaalay. Marta waxyara ku darsanaa. Markaan budadeeda meeshaan ku shubto, waxaan ku darsadaa, haddaan rabo kaniinaan ku darsadaa, hal xaboo kaniina, haddaan rabana serum aan ku darsadaa, ama serum ama kaniin midkaa rabaan ku darsadaa. Waa kana hadda kaniinka afkaa ka jiraa, serumkana waan ku darsadaa, kaniinkana waan ku darsadaa. Siiba aniga serumyadaan jeclahaa. Hadda kan serumkan wuu iga dhammaaday, wax yaraa iigu jiro oo naf lahayn, wuu sii dhammaanayaa hadda. Ani serum maba layga agwaayaba, Ilaahay qadartii serum zaid aan u jeclay inaan isticmaalo. Intaas yartaa soo qaadanayaa, intaasaa iga badanbo.
Intaasaa iga badan serumkaas yarka ah, intaas ka badan ma rabi. Maxaan ku darayaa mataqaanaa? Caano yar, waa caano boore, caanaha xilwa, waa xilwa, caanaha xilwaaga carruurta iyo cabaan waaye. Haddaa rabta caano xilwaa ku darsan kartaa, haddaa rabta caanaha caadiga eh dhaymanka shaaxa lagu darsado, haddaa rabta Brookside, haddaa rabta caano ari, haddaa waddan kala joogto oo caano yaalaan, haddaa caano ari waa isticmaali kartaa, caano lo' waa isticmaali kartaa, wax alla waxaa haysata caano waa isticmaali kartaa. Waa kana. Mideeda kale, lama rabo alaabtan in gacmaha lagu mariyo. Saasaan dhahaa, haaraa iska goynaa, gacantii oo jeermisana waa isticmaalaa, macquul ma noqonayso, waayo gacantaada waa jeermis, ha isticmaalin. Haaro ma iska goynaysidoo, brushkaada isticmaal walaale. Mideeda kale, xataa kareenka qoraxda haddaa marsanayso, buraashyo yaryar, buraashyadan waa la gadaa, meel kasta waa lagu gadaa. Dadka xataa dibadaha jooga way helayaan, supermarketyaday ka helayaan. Wax kasta ood wejigaada marinayso buraashu isticmaal, waayo gacanta meesheedan maartaa, gacanta meesheedan kama dhamaato bacterio. Gacmaha meeshoodaas bacteria kama dhamaato, waa bacterio. Ha ku isticmaalin, please, please and please, ha ku isticmaalin, ha ku isticmaalin. Buraash yar iska soo gado. Maasha Allah, waa kana, saanay kusoo baxeen afaarihii. Qurux wallaahi, weji kaama dhimanayo oo weji kaama halaabayo. Mar alla markaa aragtay inay haarihii kaa go-een, afaarahaadan yarkee iska isticmaal. Markaad aragto inay haarihii kaa go-een oo haarihii sii tagayaan oo haarihii sii dhammaanayaan, markaa aragtid, afaartaadan yarta gasho, iska isticmaal. Harihii kuu soo haro gacmahasaas ku dheh. Halihii kuu soo haro waa kanaa, waa kanaa. Halihii kuu soo haro, hala yaraa kuu soo haraa. Hadday u badato, adigaba wax badan ma qasanaysid, wax nyaniisaa qasanee maano oo wejiga aa ka rabtid bes inuu kuugu filnaado aa qasanee. Waa kanaa, okaa kaala iska aragaan ku dhahay. Wallaahi afaartan lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Okaas, war adi dhana isjeclaanaysidaan ku dhahay, adi dhan wallaahi igu soo baray. Insha Allahu tacaala, maalinka aad marsato afaarahan, muraayadda kama ag dhammaanaysid, muraayadda la ag taagnaanay, 90-ka muraayadda ag taagnaanay, muraayadda kama ag dhaqaaqi sidaan ku dhahay. Marnabo habarteeday ka tahay inaan muraayadda ka ag dhaqaaqaynin. Insha Allahu tacaala, afaarahan afaara laga sheekeyn kara maahan. Caafimaada idiin rajeynaya insha Allah. Alaabtaas yaa loo daymo darnaanin. Alaabtan 17 shay waayo. Aniyaa gacantayda iskugu soo daro, waan soo iibsadaa, waan soo xushaa. Markaan alaabta soo dhammaystiro iyo alaabo kale oona suuqa laga helinba waan ku daraa. Intaan suuqa kasoo gadaayo waa 12 shay mise waa 13 shay camal, inta kale anaa ku daro. Qaar ani gacantayda ku hagaajiyey oo ani iska leeyahay soo saaray, iyo qaar supermarket aan kasoo gaday, intaba way iskugu jiraan. Marka alaabtan yaan loo dayma darnaan, saaxiibayaalow. Wallaahi adaa isku jeclaan, hadda waa isjeclaanoyaa markaan gacmaasaa ku dhahaayo. Maasha Allah, caafimaada inkaga tegdiya asxaabteyda qaaliga ah.